Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badan low, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal. Waxa aynu maanta kaga hadli doonaa walaalaheena reer Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza. Waxaa muddo ku siman 23 maalmood ku hoobanaya noocyada kala duwan ee hubka, iyadoo aan haba yaraatee wax loo joojinayo ama loo aabayeelaya aanu jirin. Quluubteennu way la murugoonaysaa, indhaheennuna way la lilmaynayaan, damiirkeennuna wuu la damqanayaa walaalaheenna caqiidada iyo towxiidku ina walaaleeyey ee reer Falastiin, ee waxaa lagu dilayaa ay tahay inay yidhaahdeen "Aamanaa birabbina", rabbigee baanu rumaynay, oo loo diidan yahay diintay haystaan, lagula dagaalamayo diin caqiidaday aaminsan yihiin, loo diidan yahay inay dhulkoogii ku tarmaan ay ku noolaadaan. Waxaa maanta laysku habarwacnayaana waa in dadkii isku diinta ahaa, isku caqiidada ahaa, wax wada rumaysnaa ee baatilka ku sugnaa ee gaalada ahaa, meel ay joogaan bayna isku soo habarwacanayaan, oo midharkaa kooban ee Yuhuudda ah ee lagu deegaameeyey dhulka ardul Falastiin almubaaraka inay ku caawinayaan, ay ku barbartaagan yihiin. Bal waxaan jecelahay inaan xog yar oo kooban idinka siiyo, anoo og in badankiinu aad ka wada dharagsan tihiin marinka Gaza iyo xaaladda uu ku sugan yahay, oo saacad saacad warbaahinta xorta ka ah aragtida gumaysiga reer galbeed ay noo soo tabinayaan. Waxaa lagu tilmaamaa masaaxada cabiro kala duwan deegaanka ama marinka Gaza 70 kilomitr waa la sheegaa xagga dherarka, oo ah sida badda inuu raacsan tahay, xagga ballacana 7 ilaa 10 kilomitr inta udhexaysa. Waxaana ku nool 2,300,000 oo qof. Waxaana la tilmaamaa meelaha ugu dadka ku noole ay ugu fara badan yihiin inay ka mid tahay marinka Gaza. Marinka Gaza 102% ka mid ahi waa dadkii Falastiiniyiinta kale ee kasoo hayaamay ama laga soo raray ee diintooda iyo damiirkooga iyo dadnimadooda kala soo baxsaday gumaysiga Yahuudda. Waxaanay ku nool yihiin faqri iyo baahi halka ugu hooseysa. Waxaa la tilmaamaa inaanay haysan cunto ku filan boqolkiiba ilaa 64. Waama intaan markaa daraasadii waxay soo baxday intaan duqeyntan 23-ka maalmood socotaa aanay soo bixin, aanay dhicin. 8% ka mid ihna waxay ku tiirsan yihiin musaacadaadka ama caawimada dadka muslimiinta ah iyo gaalada intuu Ilaahay usoo duleeyaba. Xagga leyrhka, biyaha, maciishada, nolosha, wax walbaaba cidhiidhi bay ku yihiin. Hore ugu ahaayeen, imikana laydhkii baa laga jaray, internetkii baa laga jaray, badi biyihii baa laga jaray, dawadii baa laga jaray. Wax inuu soo galo waxna ka baxo ayaa loo diiday. Magaalada Gaza 200 ilaa 220 megawatt oo dab ah ama laydh ah ayay heli jirtay, iyadoo marka la eegaya baahideeda rasmiga ah in ka badan 500 oo megawatt baahideeda ay daboolasay. Nolol noocaas oo adag oo qallafsan baa hore uga jirtay, oo mararka qaar aad soconayso dadkaasi waxa ay ku nool yihiin nolol mararka qaar ay dhimashadu dhaanto. Rafaadka, culayska iyo cadaawadda loo geysanayo ee maanta in badanoo ka mid a dadka dunidan ku noolina ay daawadayaal ka yihiin, haba u badnaadaan walaalahooga muslimiinta ah ee la dhiig iyo dheecaanka ah, ee wax cid midaysa wixii ugu qiimaha badnaa oo ah caqiidiyo towxiid uu mideeyey. Baahida ka jirta deegaanka Gaza ma koobi karno, laakiin waa dad loo diiday iyagoo nool inay helaan ama ay soo gaadho wixii nolosha ay ku noolaayeen u suurtagelinaysay. Waxaa sidaa loo sameynayaana waa cadaawad loo qabo dadka muslimiinta ah ee ku nool deegaanka ama marinka Gaza, iyadoo dhulkoogii xoog lagu qaatay intii ugu badnayd. Haddana waxaa la doonayaa in intaa yaree wax iska difaacasana la baabi'iyo, dadkana la keeno saxarahan Saynaa. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, dowrka qof kastoo muslim ah ku waajibka ah inuu arrintan kaga qayb qaata muxuu yahay? Walaalada reer Falastiin maxaad ugu helin kartaa, uguna gargaari kartaa? Waa su-aasha aan jecelahay qof walbaaba inuu isweydiiyo. Dowr intee leeg baad ka qayb qaadan kartaa walaalada inaad ugu heliso, ugu gargaarto? Bal waxaan tixi doonaa ilaa sideed qodob oo qaarkoodna nafsiyadaada ama naftaada ay khuseeyaan, qaarna ay khuseeyaan dowrka aad ka qayb qaadan karto qadiyadda walaalaheen reer Falastiin. Qodobka koowaad aan jecelahay inaan wax walba ka horreysiiya waa atowbatu ila Allah caza wajal wa islaaxu daat, inaynu Ilaah u toobad keenno, wixii nafeyna ka qaldanna aynu wanaajinno, isla weydiinno, ka fikirno maxaynu ka gaabinay oo aynu walaalaheena ugu hiilin karnaa ama aynu ugu gargaari karnaa. Maxay ahayd inaad samayso si aad walaalaha ugu gargaarto? Nafs marka ugu horeysa waxaad ka bilowdaa naftaada inaad u toobad keento Allah subxaanahu wa tacaala, wixii aad xumaysay ee aad qaladayna inaad toosiso, saxdo. Qodobka labaad, adducaa, inaanad kala bakhaylin ducada walaalahaaga muslimiinta ah ee reer Falastiin. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam ducadu inay tahay silaaxulmu'min. Marnaba ha yaraysan, si kastoo dacaayad lagu furo, si kastoo laisku dayo in adigii Rabbiga lagu kala fogeeyo, marnaba ha kala bakhaylin in ducadaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalayo. Ilaahay mayaanu ahayn ka yidhi: Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Dhab ahaan bay waa ka yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala ayaddaasi. Marka inaynaan ducada caamka iyo takhaaska ahba aynaan kala bakhaylin in Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaaro walaalaheena reer Falastiin, nasriga iyo guushna Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dedejiyo, halaago oo uu baabi'iyo Yahuudda iyo cid kastoo ku taageertay dulmiga. Ilaahayna subxaanahu watacaala indheheena ugu qaboojiyo inaynu ku indhadoogsanno jabka Yahuudeed waxa ay walaalaheen u geysanayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala intaan aakhirada tegin inuu adduunka sabab inooga dhigo inaynu ka jarno oo aynu ku abaalmarino ciqaabtii dembiga ay sameeyeen. Qodobka saddexaad waa warbaahinta ayuu si guud ula xidhiidhaa ama iclaamka waxa loo yaqaano. Waan dareemayaa qof walbaaba maanta inuu qeyb ka yahay ama badi dadku inta ugu badan aan idhaahdo isticmaalka ama adeegsiga aaladaha warbaahinta bulshada noocay ahaataba. Warbaahinta bulshadu waa inay noqoto mid tarbiyad ku salaysan, waxa xun aynu ku baabiinano ku saxno, wanaaggan aynu ku tilmaamano oo wanaaggan aynu ku filinano. Qodobka afaraad ayaan jecelnahay walaalaheen inaynu ugu heelino waa inaynu ku faafino qadiyadda Falastiin luuqaad kala duwan, usluub sharci ah oo saadiq ah oo dhab ah iyo wasiilo iyo ahdaaf inaynu ku faafino oo aynaan kala bakhaylin walaalaheena reer Falastiin, inaynu berber taagannahay, hadday qoraal noqoto, hadday suuro noqoto iyo hadday noqoto qaabab kala duwanba inaynu ku faafino. Sidoo kale waxaa iyadna muhiim ah oo qodobka shanaad ah in aynu kala duduwno qaababka aynu u baranno dadka qadiyadda Falastiin. Dad badan, macal asaf, waan ka xumahay, dad aad iyo aad u fara badan oo muslimiin ahi waxay dhoohan yihiin oo aynay haba yaraatee la socon ama aanay ka warhayn qadiyadda Falastiin waa qadiyad noocmaa. Dacaayado fara badan oo reer galbeed iyo gacanyarayaashooda ay sameeyeen waxay dhahaan waa qadiyad Falastiin, mar kale waxay dhahaan waa qadiyad Carbeed, iyagoo kala baxsanayo kala ordaya inay tahay Falastiin qadiyatun islaamiya, qadiyad iimaani ah, tawxiid ah, caqiide ah, oo waxaynu nafaheena u huranaa ama aynu u bixinanaa inay tahay qadiyad diiniya. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu kaga qayb qaadan karno altawaasul ama almubaashir, inaynu toos ula xiriirno walaalaheena reer Falastiin oo aynu u laab qaboojino oo aynu tilmaano in nasriga iyo guushu markastoo culayska ama dhibtu ay farabadato inuu soo dhowaado, ina maca alcusri yusra, inaynu dareensiino in Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa uu imtixaamo. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Qodobka toddobaad aynu walaalaheen ugu gargaari karno ama aynu ku caawin karna waxay tahay almuqaataca aliqtisaadiya, inaynu samayno jarid dhaqaale. Siyaabo kala duwan ayaa ay arrinta noocaasi ku dhacaysaa. Intaajaadka waxyaabaha lagu soo farsameeyo ama ay soo saarto ama maamulka xoogga ku haysta dhulka Falastiin Yuhuuddu, inaynu gebi ahaanba aynu joojino, inaynu iibsano, inaynu la tacaamulno waa kow. Sidoo kale waxaa ka mid ah almuqaataca aliqtisaadiya inaynu ka qayb qaadano in dhaqaalaha laga jaro cid wal, dowlad wal, urur wal, shirkad wal, cid wal oo u muujisa taageero, hiil iyo hooyo, noocay doontaba ahaatee Yuhuudda, inaynu tacaamulka aynu la tacaamulano, inaynu wax ka iibsano, inaynu jarno, inaynu culays ku saarno dhaqaale. Waan dareemayaa, aadna waan ugu faraxsanahay culayska dhaqaale ee intii dagaalku uu bilaabmay ku habsaday Yuhuudda, oo dhaqaale burbur laax aada iyo aada u weyn oo marka la tilmaamayo lagu tilmaamay in ka badan 10 bilyan oo dollar inay ku khasaareen. La tilmaamo ciidamadan ay soo taxeen inay yihiin dadkii warshadaha ka shaqaynayay, dadkii beeraha ka shaqaynayay, dadkii dibadaha ku maqnaa qaarkood ay ama shaqooyin kala haystay ama cashuur soo bixinayay ama tabarucaad bixinayay. Dadkii nooca ahaayoo dhan automatically waxay saameyn ku yeesheen dhaqaalihii Yuhuudda. Dee noloshii kala socotay way xidhantay, moolal fara badan noloshii kala socotay, goobihii waxbarashada, goobihii ganacsiga, meelo badan bay saameysay. Taa waxaa barbar socda oo aynu aada iyo aada ugu farxanaa labadii saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey casharkii layaabka lahaa ee loo dhigay markii ay isku dayeen inay soo galaan dhulka, in dabaabado ama gaadiidka dagaalka qaar ka mid ah in badanoo kamida la gubay, oo qaarkood laga yaabay inay qiimahay ku kacayn ahaayeen 9 milyan oo dollar calaamidiiba. Waxaa baabiinayna uu ahaa gantaal yar oo ay reer Falastiin ku dhex samaysteen deegaanka Gaza. Arrintan waan dheereeyey, laakiin si wal iyo qaab wal oo aynu ka qayb qaadan karno arrintaas inaynu jarno, inaynu sameyno, shirkadaha waaweyneed ama lacagta ku bixinaya ama dacaayadaha u sameynaya inaynu joojino, inaynu wax ka iibsano. Automatically iyagaa kacaya, iyaguna lacagtii ay ku bixinayeen Ayaa meesha ka baxaysa. Qodobka sideedaad oo iyadna muhiim ah waa atabarucu bilmaal. Haddii aynu helno waddo sax ah oo aynu walaalihiin ku gaadhsiinayno, inaynaan kala bakhaylin, inaynu maal ururino, deeta aynu walaalaheen ama cunto ugu iibino ama kaash ku siino ama baahidii kale ee marka ay u baahan yihiin aynu ku gaadhsiino. Sideedaa qodob waxaan isleeyahay waa waxyaabaha aad kaga qayb qaadan kartaan inaad walaalihiin ku caawisaan ood ku barbar istaagtaan. Qodob sagaalaad baa dee munaasab ahaan lahaa, laakiin ilaa hadda inooma muuqato, oo ah in walaalahaasi la barbar istaago oo Qaza cidii tegas karta ay tagto oo ay ku tabarucdo, haddii ay noqoto hiil iyo haddii ay noqoto farsamo kaleba ama caafimaad ama qaabo fara badan ama jihaadka iyo difaaca ay walaalaha muslimiinta iska difaacayaan cadowga yahuudeed ee dhulkooga ku haysta ee diintoodii ku haysta. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa maalmaha soo socda nasriga iyo guusha Ilaahay subxaanahu watacaala inuu siiyo walaalaheena reer Falastiin, inaynu inaguna ku indhadoogsanno guushaasi inoo soo muuqata ee aynu bilnaanteedii meel aan fogeyn aynu ka arkano, in Ilaahay subxaanahu watacaala cadowgaasi aan u aaba yeelin ilmo yar, aan u aaba yeelin hooyo uur leh, aan u aaba yeelin qof weyn oo da ah, aan u aaba yeelin dhakhtar, aan u aaba yeelin kiniisad, aan u aaba yeelin masaajid, aan u aaba yeelin meel caam ah, laakiin meel walba baabiyey, in Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabta lagu ciqaabayo innaga iyo walaalaheena muslimiinta ah ee ka dagaalamaya Qazaba Ilaahay sabab uga dhigo inaynu xanuujino, ciqaabtii uu mutaystayna aynu adduunka qayb ka mid ah aynu ku dhadhansiino, dad badanna Ilaahay subxaanahu watacaala cibro qaadasho uga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa biasmaahi alxusna wa sifaatihi alculaa dareenka aynu la dareennay, damqashada aynu la damqanay, in Ilaahay subxaanahu watacaala wanaaggeena ina siiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaanahu watacaala inagu daro. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.